Iskaga tegey, waxaan u tegey mid kaloo meel taagan. Naheed, waxaan ku weydiiyey, waxaan doonay guurtoon baan inaad irahay, waxaan doonaya inaan guursado, muxuu ahaa, hagbadna waan ku jiraa, laba gacmood iyo lug iyo madax baan ku jiraa. Markaa lacagtina waa diyaar, islaanta barbaraysa waa diyaar, arooska waa diyaar. Walaal, muxuu ahaa, show Carabta ka ya salaam calaa duul igu tiri show Carabiyad ya show naa. Iyadana waa iskaga tegey, mid kale aan u tegey oo meel taagan. Walaal, inaan guursaan doonaya, hagbadna waan ku jiraa, laba gacmood iyo lug iyo madaxee ina keen. Tina waxay ku tahay, No, insaaniyaku cadaaliyaaku show waa sujuu weeye. Wixii markaan garan waayo baan ku hablaha Soomaalida wada dooni maayo. Masaajidka baan la hadlay dabeetana Bakistaan xukunto dharan dharan, "Hello, I want to naag xalaal." Waxaa lagu yidhi kan baa lagu yidhi oo ballan baa laga qabta. Waxaa lagu yidhi, "You want to American Muslim, Indian Muslim, Jamaican Muslim, Canadian Muslim, caynka Muslim?" Waxaan ku yidhi, "Nan Soomaali, no, waxaan Soomaali ahayn." Ila way ka soo xanaajiyeen. Dabeetana meel baa laygeeyey anigoo sugaya dee gabadh dheeroo qurux badan oo caddaan ahoo soo weystay, soo muslintay, ama mid dee Hindiyadahoo muxuu ahaa tira badan, ama si whatever, ama mid muxuu ahaa Afrikaan ah iskama madoobaatay, labada dhinacba ka raran ayaa waxaa lay keenay islaan intaa loo konga. "Are you waiting for me?" Waan eegay. "No, I waiting my habaryaro." Aan dhamay ya waan ka baqayba oo islaan intaa loo konga. Markaase waxay igu tiri, ninkii baa noo yimi masaajidka, wuxuu yidhi, "Listen, this is your future wife and wada hadla and waa lady first." Iyadaa hadlaysa, iyadaa Ilaahay uu kaa badbaadi talow saad uga baxsataa kulaha. "Brother, I want to seven condition." Iyadaaba condition wadataba. "If you bust, I will marry you. Brother, are you smoking?" Ilayna carabtaan doon masanku. "Yeah, too much nashiishad mashiishad, seven packet every day." No, that no good," bay tiri. Kulaha, "Brother, are you working?" Aan ku, "Never ever, weligay ma shaqayn." No, that no. "How do you live?" Aan ku, "Shaxaad. No, my habaryar and my uncle and yeah." Kula, "Brother, are you married before?" Markaasaan ku, "Seven wife." I think where all divorce baan ku yidhi. Markaasuu tiri, "Why?" Aan ku yidhi, "Because I want to one week married I like." Markaasuu intay kacday ku tiri, "I don't want to you." Markaasaan ku yidhi, "Alxamdulillah."
Jazakum Allah.